Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa shir jaraa'id oo ay maanta qabteen kaga hadlay inuu baabiin sharci ku hayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxayna fariin weedheed u direen madaxweynaha Somaliland, waxayna ka codsadeen inuu wax ka qabto baabiinta sharci ee ku dhaqmaysa wasaaradda arrimaha guduhu, sida ay sheegeen xildhibaanadu.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay annagoo ah golaha deegaanka degmada Balligubadle, caburis nagaga yimid wasaaradda arrimaha gudaha oo sharci darro ah. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maayar baanu doorannay, xilwareejin baanu sugaynay, tacaddi iyo caburis iyo musuq maasuq baa ka dilaacay. Hanti dhowrkii baa loo diiday in loo soo diro, ay wasaaraddu u diiday. Waxaanu leenahay wasaaraddii way xidhay degmadii, sharci daraanay ku xidhantay degmadii. Laba nin oo qaawan baa dhex taagan oo dadkii ka qaawan, bulshadii oo golihii ka qaawan. Waxa ay dowladdu u eegayso waa yaabannay. Wixii ka yimaada ee musuqa iyo tacaddiga iyo dulmigana waxaa mas'uul ka ah wasaaradda arrimaha gudaha.
Ku socda madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Degmadu waxay u xidhantay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana waxaa ugu wacan barasaabka gobolka Hawd oo maayar jeebka ku sita awood aan lahayn oo aanu bedelay, bulshadana ka qaawan, golahana ka qaawan. Waxaad u hor taagantay xilwareejinta ma garanayno. Xeer 23 waa sharciga golaha deegaanka. Waxa ay u soo xukuumadda u soo faragelinaysa iyo wasiirka arrimaha guduhu og buu leeyahay marka wax la dooranayo. Laakiinse haddii ay tahay ilaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo lama bedeli karo maayar degmo la bedelayo, dee waa nasiib darro. Waxaanu leenahay faraha looga qaado golaha deegaanka dhammaan Somaliland sidaasay u cabursantay. Wixii ka yimaadana dee meel kale laga doondooni doonaa.
Sidaa xildhibaanada hore u sheegeen, waxaa lagu kalifay shirkan jaraa'id inaanu halkan ku qabanno cadaalad darrada iyo sharci darrada nagaga socota wasaaradda arrimaha gudaha haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Balligubadle. Maantana wasaaradda arrimaha guduhu mushkuladda ay nagu hayso, ee ay golayaasha deegaanka ku hayso, ee ay degmada Balligubadle ku hayso, waa waxaan la qiyaasi karin wey. Xafiisyadii way xidhan yihiin, dowladda hoose way xidhan yihiin, kii gobolkaa xidhan, iyagaana xidhay, ina Kaahin baa xidhay, wasiirka arrimaha gudaha xidhay. Balaayaaf lagama dhowro, isagaa ka dambeeya, isagaa xidhay. Halkana cidda u joogtaa waa nin dee wuxuu doona ku hadlo aan waxba ka xaaraansanayn oo yidhaahda beelaa coloobaya iyo cid baa halkan idinkula dagaalamaysa weeye. Waxaan la garanayn ninka hadla weeye. Waxaan leenahay arrinta noocaasa haddii si degdega wax looga qaban waayo, waxaan brogaraamka Somaliland ku jirin oo in badan lagu laanoodo lagu raago ayaa loogu iman.
Xeer 23 sharciga golaha deegaanka iyo gobollada iyo degmooyinku waxa uu qorayo inaan waxna dooran karno, waxna eri karno. Waxaase nasiib darra ah oon la yaabanay xeerkii golaha deegaanka, gobollada iyo degmooyinka halkan ay wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo warqad qoraala kule ogeysiina ay ka soo dhex gashay ee ay caburiskan iyo cadaadiskan iyo awooddan ka heshay. Malaha ina Kaahin jabhadiibu oo qorigiibuu sitaa. Malaha waxaan u malaynaya inuu qorigii haysto. Waa laga gudbay jabhadnimadii, sharci baa la maraya, waddo sharciyaanu kuu soo marina, waddo sharciga noo soo.
Salaamayaa mudane madaxweyne, halkan waxaanu kaaga soo gudbinaynaa caqabad naga hor timid oo sharci dumina. Waxaanu nahay dadkii shacbiga soo doortay. Sidaanu kuu dooranay, mudane madaxweyne, sidaanu kuu dooranay, ciddii dadweynuhu ay soo doorteen ayaanu nahay. Waxaa nagu waajiba inaannu danaha dadweynaha ka jawaabno. Waxaa nagu waajiba kaayaga dhaliil la yimaada ee waxqabad samayn waaya inaannu beddello. Xisbiga dadkii soo saaray baanu, kuwii ku hor yimid baanu nahay ee ku taageeray adiga. Sheekooyinka lanaga wargeliyey ee la yidhi muncaarid baa Balligubadle ka ololaynayo wax ka wada, madaxweyne, ku soo noqoto, inay taasi ku soo noqoto maanaan filayn. Cidda ka ololeynaysana waanu ognahay. Gobolka waanu warbixinta cid walba waanu gaadhsiinay oo ka soo jeeda gobolka.
Caqabadda iyo xaaladdu halkay marayso, dhaqaaq la'aanta shakhsiyaadka ku jira meesha ku dhex jira ee aanu ognahay ee u ololeynaya shakhsiyad ee gobolkaana, waxaanu leenahay faraha kala baxa. Kuwaana waxaanu leenahay faraha ha kala baxaan, waxba magac dhabi mayno. Waxaan mudane madaxweyne fariin kuugu soo gudbinayaa arrinkaas in aad wax ka qabato.
Khadar Taabit, Bulsho TV, degmada Balligubadle.